Ehelada wiil iyo gabadh isla dhashay oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inaysan aasi doonin ilaa cadaalad ay ka helaan wiilka iyo gabadha la dilay. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waxaan dalbanaynaa cadaaladaan dalbanaynaa. Annaga dadkeeni waa la laayay, waxaa lagu laayay meel aan jiiro aan ahayn oo magaalada jidka ugu fiicanaha lagu laayay.
Allaha u naxariistay Sakariye Maxamuud Kala Foge iyo walaashii Soode Maxamuud Kala Foge oo u geeriyooday rasaas ay ku dhufteen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida la sheegay, iyaga oo xilligaasi marayay waddada Dabka ee magaalada Muqdisho, ayaa eheladooda oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inaan la aasi doonin meydka marxuumiinta la dilay ilaa iyo inta ay ka helayaan cadaaladda, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in lasoo qabta askarigii dilka u geystay marxuumiinta la dilay.
Ugu horeyn waxaan ugu dhacday dhacdo xanuun badan oo aad iyo aad noo xanuujiday, haddaana eheladii ay ka baxeen Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sowde Maxamuud Xuseen, laba wiil, wiilii gabar isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar. Intay rabtaa qaadato, ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan uga fadhinaa laamaha amniga, waxaana codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda iyo dhammaan inta wax garato oo Soomaaliyeed. Dadkaas dad dhalinyaro ay ahaayeen, wax dembiyi maysan gelin, gacan ka xaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda isaan u weli nagala shaqeeyaan.
Waxaan dalbanaynaa cadaaladaan dalbanaynaa. Annaga dadkeeni waa la laayay, waxaa lagu laayay meel aan jiiro aan ahayn oo magaalada jidka ugu fiicanaha lagu laayay. Waa waddada Dabka, ninkii yaqaanaa yaqaana. Inaan cadaalad helna annaga dalbanaynaa, waayo dadkeeni yaa la laayay, meydkeeni yaa faranjeer ku jira. Annaga waxaan rabnaa cadaalad, inaan cadaalad helno.
Waxaan u nimid meeshaan dad la xasuuqay oo lagu dilay jidka Dabka, tiiraanyadeeda u taagana meesha. Waxaana rabnaa in wixii dhibaatadaas geystay la soo taago cadaaladda. Haddii la waayana waa raadsan karnaa, waxna waa ka qaban karnaa, laakiinse dowladda, haddii dowladu jirto, waxaan ka rabnaa inay dadkaas cadaaladda la keeno. Buruufiyay ahaayeen, ciidamo dowladday ahaayeen, baabuur dowladday ahaayeen. Hadda waxaan rabnaa cadaaladda in dowladda ka sugaynaa. Hadday keeni weydo, hadda dowladdu ma jirtaan u aragnaa annaga. Waa inaan dowladda wax ka sugno. Hadda diyaaraan u nahay, tiiraanyadii haysa, meydkanagaan kor taagannahay, waa inaan helnaa, bannaanka una yaallaa, inaan helno way cadaaladda.
Waxaa meeshan isku keenay dhibaato loo geystay laba qofood oo walaalaah, Sawde Maxamuud Xuseen iyo Sakariye Maxamuud Xuseen, oon aniga adeerkood ahay. Labadaas qofood dowladda Soomaaliya qayb ka mid a ayaa si xaqdarraa ku dishay. Waxay ku dishay shaaricii magaalada Muqdisho ugu camiraa, uguna kaamirada badnaa, uguna sekuuradka badnaa. Ma noqon karaan in la ogaa waayo. Dowladdu hadday meeshaas ogaa weyso, magaalada kalena ma ogaan karto. Hadday dowladdu dowlad tahay, dadka dadkaas dilay way yaqaanaan, cadaaladda naloo keeno.
Waa laba qofood oo maaragtay labaduba waxayna u gurmanayeen walaashood oo qalliin isbitaal ku jirtay ay u gurmanay, haddana isbitaalka taallo idaacadu arki karaan. Runtii arrinkaas waa arrin aad u naxdin badan. Ilaahay weynaa subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir siiyo waalidkii iyo ahladii iyo qaraabadii. Tacsidaasna waa u diraynaa oo waa u faa'iidaysanayna dhammaantood. Waxaan kaloo sheegi rabnaa oon hadda u taaganaa dadkaana wakiil aan u nahay, dadkii lama aasin, meydkii weli waa yaallaa, lama aasin. Runtii waxaad garan kartiin isgoyska Dabka 3 saac iyo 2 saac iyo bar dhacda ka dhacday oo saldhiggii waa beri oo ku dhegan yahay, oo caawa nin heegana ou jiro, oo saraakiil amni hadday jirto oo mees ka shaqaynayso, oo taraafig ay joogto, oo nabad suguddii oo dhan ka shaqaynayso. Waxaan u malaynayaa in la dareemi karo ciddii falkan geysatay. Annagu waxaan sugaynaa oon u taagannahay, al aanana ma hayno wax saldhiggii hawshu ka dhacday iyo haddaba saldhigga aan joogno, deegaanka aan joogno Hodan, oo xiriir nala soo sameeya oo madaxdii maaragtay deegaanka.
Muqdisho waxaa ku soo batay muddooyinkii dambe dilka ay askarta u geysanayaan dadka shacabka ah, taasi oo inta badan ka dhalata jaamka waddooyinka oo ay u isticmaalaan askarta rasaas si ay u furtaan waddada. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.